Saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku casuunaa dadyoogii 24kii saacadood ugu dambeeyey telefoonadooda isgaarsiinta shirkadda Somtel ku shubtay lacagta moobilkooda si ay halkan ugu tartamaan lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Dabcan barnaamijka waxaan idinkana idiin soo gudbinaa daawadayaasha meel kastoo ay joogaan weydiinta aan ugu talagalnay in aan usoo gudbino, taas oo warcelin ay kusoo sameeyaan, iyagana abaalmarintooda isla halkani aanu ku guddoonsiino. Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinaa dadweynaha tirada badan ee nagula sugan stuudiyaha, kuwaasi oo dabcan qeyb ka ah barnaamijkan oo caawin doona daawadayaasha ama tartamayaasha laba jeer marka ay yimaadaan intaba. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Qaranku waxa laga qadaaba.
Waayo, kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Aniga iyo Barkhad Cabdi Maxamed barnaamijkan kii ka horreeyey intiinii la socotay waxaanu maraynay su-aasha labaad, iyadoo su-aasha labaad aanu dabcan markaasi marayno ayaa barnaamijku uu soo gebagaboobay. Barkhad su-aashii markaasi uu doortay ee waqtiga uu kaga dhacay waxay ahayd buraanburka. Kulanti wanaagsan horta, Barkhad.
Kulanti wanaagsan, Alfa.
Barnaamijku xalay halkaasaan ku joojinay sidaan tilmaamay. Xalay horta mayse daawatay?
Alfa.
Dad badanna ma kula soo hadlay markaasi, maku yidhahdeen barnaamijkaad ku jirtay? Haye.
Dad badan asxaabtayda la soo hadlay.
Maxay yidhahdeen?
Way sheegeen inaan barnaamijka ku jirto.
Barnaamijkaad ku jirto. Maansada haweenka waxaa ka mid ahaabay ahayd ja oo buraanbura. Wakti fara badanna wadaysatay. Su-aashan tala badan markaa ma soo samaysay? Haye, maxaa lagu yidhi markaa? Ma ku adkaysa mise iska bedelo gogaaleysiga door?
Maya, waan ku adkaysanayaa buraanburkan.
Haye, yaad weydiisay?
Dhammaan faamiliga dhan markii daawadeen bay ii sheegeen.
Yidhahdeen waa sax baad ahay. Marka waan eegnaa. Waa hagaag daawadayaal, ja oo buraanburka ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Barkhad, su-aasha saddexaad. Ciyaartooyga afar jeer oo isku xiga ku guulaystay laacibka adduunku waa? Ciyaartooyga afar isku xiga ku guulaystay laacibka adduunka waa: ba Zidane, ta Kaka, ja Cristiano, xa Messi. Ciyaari kubadda cagta weeyaan. See isku tii ciyaari kubadda cagta?
Ciyaaraha aad isku fiican ayaga. Haddaan su-aasha ka jawaabo, waa Messi.
Messi. Waxaad xaq u leedahay inaan laba jeer mid laba kaa tuuro iyo dadweynahaba.
Cabdisaaq, su-aasha waan hubaa ayada. Ciyaaraha badankeeda waa daawada.
Wada daawataa. Zidane isaga ma garanaysaa? Ay you are.
Sida waa ninkii Faransiiska, ciyaartoygii.
Ciyaartoy Faransiisa. Kakana?
Kakana waa ciyaartoy Brazil.
Brazilian. Cristiano?
Cristiano waa ciyaartoy Portugiis oo ciyaar Real Madrid.
Portuguese. Messina?
Messina waa Argentina isagu laftarkiisa.
Argentina. Imika islaamiya dadkii waaweynaaye ina daawanaya waxaan ma garanayaan ka sheekeynayno, waxay garanayeen dhaqankiina waxay odhanaya ku adagayeen Cristiano iyo waxaynaan garanayno waa abtirinaya.
Cabdisaaq, dee koleba teknolojiyada iyo dee adduunka imika waxa la daawada waa ciyaaro.
Marka xa baynu eegnayo Messi. Waad hubtaa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo Messi aynu markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad. Geelu marka uu dihin yahay waa marka? Geelu marka uu dihin yahay waa marka: ba aanu caraabin, ta aan la maalin, ja aanu fulin, xa aanu dhalin. Barkhad, laba kaa tuuriya dadweyniba wayna harsan yihin. Geel iyo nooc kuma wanaagsaneen soma xoolaa.
Xoolahaas kuma wanaagsan.
Geel maad raacin weli?
Weli baan raacin maayo.
Ay, isagoo nooloo socda laka aragto?
Waa arkaa.
Qaaraan arag bad dhaantaa markaas.
Ya.
Qaaraan geela waa arag bad dhaantaa. Markuu dihin yahay inaan dadweynaha u gudbino iyo inaan laba kaa tuuro, inaan mid ka mida doorato. Waktigana waa socda, ku xisaabta. Go-aan ka gaadh, Barkhad.
Su-aasha waxaan dhibnay dadweynaha.
Dadweynaha waa hagaag. Daawadayaasha ayaanu xaggooda u gudbi doonaa si ay nooga caawiyaan qolaha geela isku wanaagsan yihiin ama geela raacay ama in baanu ka garanaya. Su-aashu daawadayaal waxay idin odhanaysaa, aan idiga baahanay annaga iyo Barkhad afar baanu maraynaa. Geelu marka uu dihin yahay waa marka ba aanu caraabin, ta aan la maalin, ja aanu fulin, xa aanu dhalin. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan aanu caraabin? Imise qof ayaa le waa ta'da aan la maalin? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ja aanu fulin? Imise qof ayaa le waa xa aanu dhalin? Waa hagaag, aan dib isku soo noqono. Marka badi dadkaasi waxay yidhaahdeen waa aan la maalin oo ta, laakiin waa soo jeedin iyaga waxooda, adaa go-aanka iskale haddii mid kale aad dooranaysid.
Cabdisaaq, kolle dee dad wax jira iyaga waa aragsano meesha fadhiya, dad qaar laga yaabo inay geela soo raacaan iyagu.
Waa suuragal.
Marka insha Allah waxaan ku raacayaa soo jeedinta ay soo jeedin taa aan la maalinaha.
Haddayna qaldaan ka waran?
Hadday qaldan kolleyba dee nasiib ku heysiiyeeno, caadan ku raacaya.
Haddayna saxaana?
Dee aad iyo aad baan mahad celinaya.
Aada iyo aad baan umahad celinaysaa. Marka ta oo aan la maalina
Ha.
waad ku adkaysanaysaa marka?
Aan ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, ta baynu eegi doonaa markaasi, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, su-aasha shanaad, shan baynu maranaa. Asxaabigii sunta cabbay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqon waxa uu ahaa. Asxaabigii sunta cabbay ee yidhi bismillaah ee aan waxba ku noqonin waxa uu ahaa: ba Cismaan binu Cafaan, ta Cali binu Abi Daalib, ja Khaalid binu Waliid, xa Cumar binu Khadaab. Go-aan ka qaadh. Dadweyne way dhammaadeen baan filaya. Shalayna mar baynu ka codsanay, maantana mar saasay nagaga dhan yihiin, laakiin waxaa ku harsan laba jeeroo mid labaan kaa tuuro aanad weli aanad qaadan. Go-aan ka gaadh.
Khaalid bin Waliid jaya.
Ja.
Khaalid bin Waliid.
Oo Khaalid bin Waliida inaan laba kaa tuura weli ku harsan tahay.
Sax, waxaa Khaalid bin Waliid jayaan ku adkaysanaya.
Khaalid bin Waliid oo ja aad ku adkaysanaysa. Waa hagaag daawadayaal, ja Khaalid bin Waliid ayaynu wada eegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: afartan erey keebaan Soomaali ahayn? Afartan erey keebaan af Soomaali ahayn? Afartan erey keebaan af Soomaali ahayn? Ba jaar, ta olog, ja daris, xa ood wadaag.
Wadaag weeyaan.
Ha, ood wadaag weeyaan. Wadaag baa qoran laakiin ood baa maqan. Ood wadaag, ja daris, ta olog, ja ba jaar. Markaa teebaan ahayn af Soomaali?
50-50 ka dhig.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Laba su-aalood oo qalada ayaa baxaya. Waxaa isku soo hadhay ba oo jaara iyo xa oo ah ood wadaag.
Ba baan doorto, jaara.
Ba oo jaara. Hadda af Soomaali baan ina weydiiyey, ti aan ahayn.
Ya.
Jaar maanu af Soomaali ahayn?
Jaar. Dee ood wadaaga xaa naga tiriyo. Oodii baa ka maqan iyada.
Marka oodii baa af Soomaali noqonaysa.
Ya.
Jaar baad ku adkaysanaysaa ba?
Xa wadaaga.
Xa oo ood wadaaga.
Ha.
Keebaan Soomaali ahayn baa lahi jaar iyo ood wadaag. Go-aanka gaadh, fursadda u dambaysaa ku siinaya.
Xaadaan ku adkaysta.
Xa oo ood wadaaga.
Ha.
Ba Oo jaara iyo xa oo ood wadaaga keebaan af Soomaali ahayn baa lagu yidhi. Go-aankaaga u dambeeya barka, go-aan ka gaadh.
Waxaan ku nasiibsanayaa baado jaar.
Ba oo jaara, xa oo ood wadaagan ka nimaadnaa, ba oo jaara nimaadnaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo jaara ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aada uga fiirso, jaar waa carabi. Su-aasha toddobaad: suuradda lagu tilmaamo caruuska qur-aanku waa, suuradda lagu tilmaamo caruuska qur-aanku waa: ba suuratu Tabaarik, ta suuratu Furqaan, ja suuratu Alraxmaan, xa suuratu Cama. Go-aan ka gaadh waqtigan.
Waxaan doortay xa oo cama ah.
Xa oo suuratu Cama. Go-aankaaga u dambeeya. Xa oo Camaa.
Taadaan doortay, Furqaan.
Ta oo Furqaan. Ta oo Furqaan ku adkaysanaysaa?
Ah, waan ku adkaysan.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo Furqaana ayaynu wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Waa suuratu Alraxmaan. Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan. Aloo loo saabiyo.
Qaranku ma wax laga qadaaba.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, waa Khaalid Cabdilaahi Maxamed. Khaalid Cabdilaahi Maxamed, aada lagu sacabiyo. Waay, asalaamu calaykum Khaalid Cabdilaahi Maxamuud.
Wacalaykum asalaam Cabdirsaaq.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Aad baan u dhow.
Khaalid, wax tafaasiil iga sii inaad arday tahay, hawlkan aad kasi halkaad degan tahay intaba.
Waxaan ahay ardaydii sanadka hore ka qalinjabisay Jaamacadda Hargeysa. Waxaan teganahay xaafadda Biibsiga. Waana shaqeeyaa.
Khaalid, barnaamijka mid ka horreeya inaan ku kulannay baan filaya.
Ramadaan hore.
Ma daawatay? Markaa laguma odhan karaba haddii barnaamijkaad martihaan u gashay. Ma sanadkii hore mise sanadkii ka horreeyay?
Ramadaan hore, mid hore.
Ramadaantii hore.
Intii ka horeysay.
Tii ka horreysay bay ahayd. Ramadaantaasaana kugu horreysay.
Kaasi horreysay.
Qof dee nin aad u nasiib badan baa tahay inaan laba rabadaan oo isku xiga sidaan usoo Mid baa udhexaysay.
Isku xigaa mid u dhexeysay.
Laba rabadaan oo mid udhexaysay xitaa inaad timaadaa nasiib badan, ma ogtay? Dad baan weli imaninba. Ha.
Isticmaalka santuushin weeyaan.
Ha, isticmaasha. Wagaag. Markaa Khaalid, doorka hore horta ilaa halkaynu gaadhnay?
13 ku.
13-ka, maasha Allah. Markaa lacagtii doorkii hore waad iga haysaa?
Ah.
Doorkana lacag kalaa markaa.
Ee shida loo kacay un.
Ya, halkaa la yidhaha. Waayahay, dee waa ka warhaysaa in laba jeer dadweynuhu caawin doono, laba jeerna laba kaa tuuri doono. Haddaba 13 gaadhay, dee laguma dhayalsan karaya. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: googga haddii lagu yidhaa waxa aad ku jawaabaysaa, googga haddii lagu yidhaa waxa aad ku jawaabaysaa: ba yah yah, ta ii cug, ja maxaad haysaa, xa cigalle.
Bismillah. Waciga leh. Xaad waciga leh.
Xa oo cigala. Fursado badanna waa inoo harsan yihin. Waad ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, xa oo cigala ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad: dhiilka waxaa lagu udgooneeyaa, dhiilka waxaa lagu udgooneeyaa: ba culay, ta cadar, ja caano, xa dhammaan.
Bismillah. Waa culay oo bada.
Ba Oo culaya.
Oo culaya.
Fursado badan baa inoo harsan. Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ba oo culaya ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: waraabaha dhadig waxaa la yidhaa, waraabaha dhadig waxaa la yidhaa: ba cayla muruqla, ta cabaad weyne, ja candho dheer, xa calilugyare.
Khaalid.
Ah. Waa laba ku tuur.
Waa hagaag, laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja candhadheer iyo xa Cali Lugyare.
Waa jeeda candho dheera.
Ja oo candhadheera.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, ja'da ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad: Ilaahay toobadda waxaanu aqbalin, Ilaahay toobadda waxaanu aqbalin: ba 5 jeer, ta 4 jeer, ja 3 jeer, xa 2 jeer. Khaalid.
Ah.
Dadweynihii way inoo harsan yihiin, laba kaa tuuraan inoo harsan.
Dadweynaha dhib badan.
Waa hagaag, daawadayaashaan u gudbi doonaa. Afar ayaan maranaa. Daawadayaal, waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan su-aasha ah: Ilaahay toobadda waxaanu aqbalin ba 5 jeer, ta 4 jeer, ja 3 jeer, xa 2 jeer. Imise qof ayaa le waa ba oo waa 5 jeer? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan 4 jeer? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 3 jeer? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 2 jeer? Aad buu mahadsan yahay, aada ugu fiirso. Khaalid, waxayna yidhaahdeen waxa weeyaan xa oo 2 jeera. Inaad ku adkeysanayso inaan ku raacno iyo ina
Cabdirasaaq waan ku raacnaa.
Haddayna qaldaan ka war, Khaalido, dadka.
Way mahadsan yihiin.
Haddayna saxaana.
Way kasii mahadsan yihiin.
Ay kasii mahadsan yihiin. Marka xa oo 2 jeeraan eegnaa.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo 2 jeer ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Khaalid, waa 2 jeer, marka ay cadceeddu ka soo baxdo dhinacaas Galbeed haa.
Iyo suurta dhaco. Iyo marka suurta dhaco.
Iyo marka ay naftu soo gaadho halkan qalqalaha, qofka sakaraadka u dambeeya hayo, sidii Fircoon oo kale, markuu qofku mararkaa xasuustaa, labadaa jeerba toobaddu waa dallacan tahay. Su-aasha shanaad: faraska cas ee midabka sagalka oo kale leh waxaa la yidhaahdaa. Faraska cas ee midabka sagalka oo kale leh waxaa la yidhaahdaa: ba ashkir, ta qaaje, ja baroor, xa caynab. Khaalid, fardahana iskuma wanaagsanid.
Ah.
Waa hagaag, go-aan ka gaadh. Waxay inoo harsan mar kaloo inaan laba kaa tuura iyo mar kaloo dadweynaha.
Ah.
Khaalid.
Taana dadweynaha dhib badan.
Inaan qaar badan fardaha ka dhexelo. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idigu soo noqonnaa haddii la yidhaahdo daawadayaasha stuudiyaha. Faraska cas ee midabka sagalkoo kale leh waxaa la yidhaahdaa: ba ashkir, ta qaaje, ja baroor, xa caynab. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan ashkir? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan qaaje? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan baroor? Imise qof ayaa le waa xa oo waxa weeyaan caynab? Waa hagaag, aan isku soo noqono markaasi. Khaalid, dadku aad bay uga aamuseen, sababtoo ah intay garanayeen bay dhaaftay iyagana, laakiin hal qof ayaa nagu yidhi waxa weeyaan ashkir. Ilaa 10 qof dad ku dhowna waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan xa oo caynaba. Inaan sii hubino deeta laba ka tuurnaana waa mid inoo bannaan, si ay labadooda miduun usoo hadha dadkaas.
Ninkaa keliya baan raacnaa.
Ninkaa keliya.
Ah.
Ba oo ashkira. Waxaa soo dada codkooda.
Caynabku rabaan hore ku jiro saan baan filaya. Ya.
Caynabka markaa ba oo ashkirkaasaan raacnaa.
Ah.
Hadduu halkaa nin sax noqdo oo deetana aynu lacagtiisa aan ku gaadhna, ka war?
Jawaabo keligii oo keliya.
Keliga okay. Hadday dhowr iyo tobankaasi sax noqdaanoo ninkaasina qaldan.
Mahadsan yihiin kuwaas.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo ashkira ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Halkaasi nin iyo Khaalid baynu israacin doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa markaasi, su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Mar kalena ninkaa keligaa loo sacabiyo. Go-aan adag bay ahayd, moogtay.
Aad buu adkay ashkarkaasa.
Su-aasha lixaad: cudurka dadka iyo xoolahaba ku dhacaa waa, cudurka dadka iyo xoolahaba ku dhacaa waa: ba, dhugatada; ta, cabeebka; ja, kaneecada; xa, hulubaha. Khaalid, dadkii waa dhammaaday ma filaya, laakiin hal maro laba kaa tuuraa baars.
Maxaa dad Cabdirasaaq su'aalo doorku aad bay
Way nagu adkaadeen maanta, soo maa? Dee waxay islaan Khaalid 13 butii hore gaadhay.
Dad keligii ma dadka o dhan, dadka oo dhan bay ku adeegay.
Su-aalaha haddana, laakiin qofba dadkaa kala duwan ay kusoo hagaagayaan, qof baa laga yaaba su-aala.
Intii rabaantu bilaabantayba aad buu adkaa, meel adag bay ku samaysay taadoo cabeeb leeg.
Ta oo Cabeebka ku adkaysanaysa.
cabeebka.
Waa hagaag daawadayaal, ta oo cabeebka aan markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay ya Khaalid. 7, asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay waxa uu ahaa, asxaabigii malaa'igtu ka xishoon jirtay waxa uu ahaa: ba, Bilaal binu Rabaax; ta, Abibakr Sidiiq; ja, Cismaan ibnu Cafaan; xa, Abi Hurayra radia allahu canhu dhammaantood.
Bismillah, jaawo Cusmaana.
Ja-do.
Cismaan bin Cafaan.
Cismaan ibnu Cafaan. Inaan laba kaa tuuraa way inoo harsanta hal mari.
Cismaan baa.
Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ja oo Cismaan binu Cafaan ayaynu eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, meel xasaasiyan soo gaarnaa Khaalid. Reerka keligii meel cidlo ah yaalla waxaa loo yaqaanaa, reerka keligii meel cidlo ah yaalla waxaa loo yaqaanaa: ba, garaangar; ta, degmo; ja, jees; xa, beel.
Bismillah, jaadoo jeesa.
Ja.
Oo jeesa.
Oo jeesa. Khaalid, meel xasaasiyanu marnaa runtiina laba kaa tuuraan way harsan tahay. Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ja oo jeesa ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. 9, su-aasha sagaalaad: hasha caanaha yar waxaa la yidhaahdaa gabno, waxa kale oo la yidhaahaa ama loo yaqaanaa: ba, magaf; ta, badho; ja, masaar; xa, ruqsi.
Cabdirasaaq, iyagoo gabna inoo dhigi lahaa baynu garanaya, gabnadiina inaga qaaday.
Gabnadiiba magac kale oo loo yaqaana inoogu dareen.
Gabnu baan garan lahayn, dee kuwan kale garan mayna. Laba tur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah badho iyo ja oo ah masaar.
Bismillah, taadoo badhaa.
Ta'doo badho.
Koobkay kala badhaa waan dee u qatay.
Ya hadday kol buuxin weydo. Ta'da ku adkaysanaysaa markaa. Waa hagaag daawadayaal, ta oo badha ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad, su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Waxay ku odhanaysaa: marka roobku do-o ee aanu weli dooggu si fiican u soo bixin, xooluhuna aanay weli naqaysan, waxa loo yaqaan. Marka roobku do-o ee aanu weli dooggu si fiican u soo bixin, xooluhuna aanay weli naqaysan, waxa loo yaqaanaa: ba, tigaad; ta, gufshas; ja, deegaan; xa, gorogoro. Dadweynihii dabcan waa dhammaadeen, inaan laba kaa tuuraana way dhammaatay, maskaxdoo dhammaaneen baa hadhay. Su-aashuna waxa weeye 250,000 oo shilinka Somaliland. Codka kor u qaad, Khaalid.
Xaada oo garoon garo.
Xadoo gorogoraa.
Gorogoro. Aada uga fiirso, go-aankaaga u dambeeya.
Haadaas weyn.
Haada. Marka roobku do-o ee aanu weli dooggu si fiican u soo bixin, xooluhuna aanay weli naqaysan, waxaa loo yaqaanaa buu yidhi xa oo markaasi gorogoro ah. Ku adkaysanaysaa go-aankaaga u dambeeya?
Haadaas.
Go-aankaaga u dambeeya xa oo gorogoro ah. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Xa sax mise qalad? Sax. Yaa Khaalid, gorogoradaasi markaa waa tafaasiil bay u baahan tahay.
Dee tigaadna waan garanay, deegaanna waan garanay. Kufaashtaas waana Soomaaliya ku cusubba.
Wagaag.
Gorongoro mise waa
Khaalid
Cabdillaahi Maxamuud.
Cabdilaahi Maxamuud. Khaalid Cabdilaahi Maxamuud, 250,000 oo shilinka Somalilandna. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Rabadaantii labaadeed dee 250 kuu dhiibo weeyaane, bal tanaan iska war hayna dee. Tii hore maynaan kulmin soo maahayn? Tii hore simaynaan arag, tanaynu iska war haynana. Inaad sii wadanaysid iyo in kale, Khaalid?
Cabdirasaaq waan sii wadanaya.
Sii wadanaysaa. Waa hagaag, aada lagu sacabiye Khaalid, waa sii wadanaya. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad, Khaalid, waxay ku odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee jeelasha sameeyey waxa uu ahaa, qofkii ugu horreeyey ee jeelasha sameeyey waxa uu ahaa: ba, Cismaan binu Cafaan; ta, Cali binu Abi Daalib; ja, Xijaaj binu Yuusuf; xa, Cumar binu Khadaab.
Cabdirasaaq horta iska kacdiyo bilaabatay. Kowdhe.
Haye, dee dadkii waa dhamaade.
Waynu ku nasibnaa, jaadan ka dhignaa judge.
Ja-doo Xijaaj binu Yuusufa Ku adkaysanaysaa?
Bin Yuusuf.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Xijaaj binu Yuusuf ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waa Cismaan ibnu Cafaan. Jeeniga idhib. Waa hagaag daawadeed, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahy. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdisalaan Xasan Maxamed. Cabdisalaan Xasan Maxamed, alloo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Cabdisalaan Xasan Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, Cabdirasaaq.
Cabdisalaan, waxaa tafaasiil iga siisaa, Cabdisalaan, inaad arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaashaba.
Waxaan deganahay xaafadda Maxamuud, degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan xaafadda Jarato. Waxaan ahay arday jaamacadeed.
Maasha Allah. Barnaamijka inaad hore u daawatay kale?
Waan daawada, haa.
Barnaamijka waa daawatay. Macluumaadkiisa guudna waad la socotaa. Barnaamijka markaad guriga ka daawanaysay bal ama meel kaleba aad ka daawanaysay, bal su-aalaha lasoo gudbinaya ka waran, sidee kula muuqdeen?
Su-aaluhu adugu qaar fudud, qaar adag, way isku jiraan.
Isku jiraan. Waagaag, waxaad aada u xasuusanaataa markaa inay laba jeer dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna laba kaa tuuri doono. Bismillah, su-aasha koowaad waan ku bilaabaya. Su-aasha koowaad, Cabdisalaam, walaada koortaa laeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ereyga surmi macnihiisu waa, ereyga surmi macnihiisu waa: ba, kulayl aada u daran; ta, haraad aada u daran; ja, qabow aada u daran; xa, dhammaan.
Waa ta'da.
Ta'doo ah?
Haraad aada u daran.
Haraad aada u daran. Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ta'doo haraad aada u daran ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: kitaabka Furqaan waxa uu Alle ku soo dejiyey, kitaabka Furqaan waxa uu Alle ku soo dejiyey: ba, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ta, Nebi Muuse calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Xa oo Nebi Maxamed ah.
Xa oo Nebi Moxamed ah. Ku adkaysanaysa? Waa hagaag daawadayaal, xa'da ayaynu markaasi wadeegi doonaa oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha Saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: maydhaxda jidhifta iyo mulaaxda u dhaxaysa waxaa la yidhaha. Maydhaxda jidhifta iyo mulaaxda u dhaxaysa waxaa la yidhaahdaa: ba jillay, ta asal, ja jillow, xa jil. Muraayadda ku hortaa la eeg, Cabdisalaam, inaan laba kaa tuura iyo dadweynihii waa inoo harhsan yihin.
Asal, jilow.
Cabdisalaam, go-aan ka gaadh.
Waxa weeyaan laba ka mid tulo.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah jillow iyo xa oo ah jil. Cabdisalaam.
Jilow iyo jil. Jil haada.
Xa oo ah jil. Go-aankaaga u dambeeya?
Jil weeyaan.
Go-aankaaga u dambeeya, xa oo jila. Ku adkaysanaysa?
Jilow iyo jil.
Dadweynena waa harsan yihin.
Jilkaasaan udeysanaya.
Waa hagaag, xa oo jila ayaynu markaasi wadeegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Sida si qalad ayay ku tahay, waa jilow. Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad baa ku salaamana, aad iyo aad laga saaciidiyo.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashka oo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta u qashowday. Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta, goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaadhka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha shanaad ee barnaamijka. Waxa weeye Muna Cawil Maxamed. Muna Cawil Maxamed, loo sacbiyo. Waay, asalaamu calaykum Muna Cawil Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacay waa Muna Cawil Maxamed, waan ku dhawahay, waad mahadsan.
Muna, barnaamijkan hore u daawatayaan kale?
Haa, waan daawaday rabadaan.
Barnaamijkan markaad guriga ka daawanaysa, bal tafaasiil ka war siduu ah.
Runtii barnaamijkan barnaamijyada ugu xiisaha badan leh aan daawado, aad baan u faa'iido badan yahay. Waxaad garanaysid, waxaad garan, labadaba ka kooban.
Labadaba ku jira. Waayo Muna, waxaad aad u xasuusnaataa hadday lagu adkaato laba jeer dadweynaha ina caawin doona, laba jeerna lama kaa tuuri doona haddii alla idhaahdo.
Haye.
Bismillah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, muraayadda ku hortaalla eeg Muna: xayawaanka dadka ka ag dhow ama la nool waa. Xayawaanka dadka ka ag dhow ama la nool waa: ba daayeerka, ta ayga, ja bisadda, xa intaba.
Bismillaah. Haddaan jawaabta isku dayo, waa jaada.
Ja-doo ah bisadaha.
Haa.
Daayeerka isaga ka war.
Daanyeerku wuxuu ku nool yahay meelaha baadiyaha ayuu kale ku nool yahay.
Ayguna?
Eyguna Dadka lama noola, laakiin ereyada u dhow buu ku nool yahay. Xayawaanka dadka la nool bisada.
Marka laba su-aalood baa isu keen raacay. Xayawaanka dadka ka agdhow waa qaar ama la nool waa ba daayeerka, ta ayga, ja bisadaha, xa intaba. Muna.
Haa.
Go-aan ka gaadh.
Bismillaah, xaada.
Xa oo ah
intaba.
Intaba ku adkaysanaysaa?
Haa, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo intaba aynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: aqal Soomaaliga shayga ugu qaalisan ama ugu qiimaha badani waa? Aqal Soomaaliga shayga ugu qaalisan ama ugu qiimaha badani waa ba dhigaha, ta kabadda, ja aloolka, xa cawska. Muna, aqal Soomaaliga sida isku tihi?
Aqal Soomaaliga waa caadi, waa dhaqankeena.
Dhaqankeeni.
Haa.
Laakiin maad arag isagoo la dhisay?
May, waan arkay, laakiin dhammaan waxay ka mid yihiin faa'iidooyinka waxyaabaha ugu qaalisan bay ka mid yihiin. Markaa ka ugu qaalisan qiimaha badan. Ba'da, insha Allah.
Ba oo ah
dhigaha.
Dhigaha. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynino aynu harsan yihin.
Insha Allah waan ku adkaysanayaa.
Ba oo dhigaha ah. Aqaladan caadiga kee ugu qaalisan guriga aan ku jirna imika daarta?
Ya.
Guriga daartaan ku jirna kee ugu qaalisan? Qolka fadhiga miyaa? Inantu de waxay ku odhanaysaa qolka fadhiga iyo hurdada baa laga hagaajiya xaafadda soo qolka hurdada iyo fadhiga. Mana go-aan ka gaadh.
Dadweynaha igu dhib su'aasha.
Ba oo dhigaha dadweynaha markaa u dhiibna.
Haa.
Su-aasha aan doon inaad naga caawisaan waa su-aasha labaad, waxaana idin odhanaysaa: aqal Soomaaliga shayga ugu qaalisan ama ugu qiimaha badani waa ba dhigaha, ta kabadda, ja aloolka, xa cawska. Imise qof ayaa le waa ba waa dhigaha? Imise qof ayaa le waa ta kabadda? Aada ugu fiirsama. Imise qof ayaa le ja waa aloolka? Imise qof ayaa le waa xa cawska? Aan isku soo noqono. Muna, ta bay nagu yidhaahdeen oo kabadda ah. Dugsiyada hoosena malaa kabadda marka la sameynayo waa lagu dhigan jiray.
Haa.
Agta aan kabad lahayne buraanbur baa jiri jireen. Laakiin waxay nagu yidhahdeen calaa yati xaal waa ta oo kabadda inaan ku raacno, iyagu waa soo jeedinayena yaan ku diidnaa.
Sax, dhammaan waxay ka mid yihiin agabka aqal Soomaaliga. Markaa shayga maxay haytoy, I think arday waxaan ku raacayaa Haa.
Aan ku raacana. Waa hagaag, ta oo kabadda ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad: dagaalkii Beder nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu gaaladii ku saydhay. Dagaalkii Beder nebigu waxa uu gaalada ku saydhay: ba quruurux, ta biyo, ja leebab, xa caleen. Codka kor qaad, go-aan ka gaadh.
Ja'da.
Ja-doo ah leebab.
Leebab.
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweyne mar kalena inoo harsan yihin.
Insha Allah, insha Allah, ja'da.
Ja oo leebaba ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, ja oo leebaba ayaynu markaasi wada eegi doonaa. Su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Ba oo quruuraxa intuu qur-aanku akhriyey buu markaa nebigu ku tuuray: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Aada iyo aad baa mahadsanta, aada lagu sacbiyo.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Barnaamijka Kasmaal ayaynu weli ku guda jirnaa. Tartamayaasha intaas ayaan kaga soo gudbi doonaa. Waxaynu usoo gudbi doonaa waqtigaan ugu talagalnay inay nagala qayb galaan dadyaga guryahooda, xaafadahooda, meheradooda, meel kastoo ay ku sugan yihiin aan usoo gudbino weydiinta aan ugu talagalnay si ay warcelin ugu soo sameeyaan. Una diyaar garooba weydiinta aanu caawa idi weydiin doono. Intaanaan weydiinta idi weydiin ka horse, waxaan eegi doonaa bal weydiimihii hore ee warcelinta aad kusoo samayseen. Waa hagaag daawadayaal, weydiintan weydiintii barnaamijka ka horreeyay idin soo weydiinay barnaamijkan kii ka horreeyay waxa uu ahaa: silsiladii Deeley markii ay shiinka u gudubtay waxa shiinka furay ba Cabdi Iidaan, ta Gaariye, ja Dheeg, xa Xaaji Faarax. Waxa ay sax ku ahayd warcelintaasi oo furay Cabdi Iidaan. Dadweyne aad u tiro badan ayaa runtii kasoo jawaabay oo su-aashaasi kumanaan kor u dhaafaya. Haddii ala yidhahdo marka seefarka ama uu kala xulo qaybta loogu talagalay, qofkii nasiibka u lahaa ayaan dabcan markaasi maalinta beritaa barnaamijka ka xiga aynu markaasi guddoonsiin doonaa haddii ala yidhaaho. Hase yeeshee weydiintan weydiintii ka horreysay warcelinta aad kusoo samaysay waxay ahayd: bisha daalalay la yidhaahdo ee qabowga badani waxa ay ka mid tahay ba dayrta, ta guga, ja xagaaga, xa jilaalka. Waxa ay sax ku ahayd markaasi jiilaalka. Dadweyne aad u tiro badan ayaa runtii kasoo jawaabay oo warcelin ku sameeyey. Hase yeeshee markii kala xulidda lagu sameeyey waxaa nasiib u yeeshay inuu markaasi uu helo ama markaasi uu ku guuleysto Cabdinaasir Maxamuud Daahir. Cabdinaasir Maxamuud Daahir haddii studioga nagula sugaya kusoo dhawaado si aan u guddoonsiino inshaan ugu talagalnay. Waayahay, kulanti wanaagsan Cabdinaasir Maxamuud Daahir.
Kulanti lamid ah.
Waxa aad ka soo jawaabtay su-aashan jiilaalka. Halkeed ku sugnayd, xageed joogtay markaa su-aasha aad kasoo jawaabtay?
Waxaan joogay xaafadda Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax. Su-aasha inaad ka jawaabtay intee leeg bay kuu qaadatay?
Waxay igu qaadatay xoogaa si aan ugu fiirsado.
Marka yaad la kaashatay?
Ilaa 10 mir meelaha.
Markaa cid ba kula daawanaysa mis keligaa?
Namaan isku saaxiibanay baan la daawanayay, kabacdi iyaguna ka joogeen, anna waan ka joogay.
Haye.
Marka hadda nasiibkun bay siiban maalin.
Marka su-aalo horead kasoo jawaabtay ma jirtaayo aanad helin?
May, adigu way jirtaa, laakiin su-aashaas baan kasoo jawaabay ilaa jeex la talo soo jawaabay, laakiin
Marka daalaley inay jilaalka dhacdo ma macluumaad aad hore usii haysay bay mise wax iska kaashateen asxaabta?
Maya, asxaabta ma isla kaashan.
Asxaabti mobilka waxba ku yeelanaya mise horta adun ba la?
Maya, dabcan way ku yeelanaya.
Ma yeelashadu waxa weeyaan inay ku yar hadhadlaan marka u baahdaan hadda si rasmiyaada u leh. Aad baan kuga hambalyeynaya, sidaas ku guddoonsiinaya aada loogu sacabiya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad u diyaar garowdaan weydiinta aan idigu talagalnay habeenkan caawa. Weydiintu waxay idin odhanaysaa: ciidankii u horreeyey ee Maka ka baxay geeridii nebiga sala allahu calayhi wasalam kadib waxaa watay. Ciidankii u horreeyey ee Maka ka baxay geeridii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa watay: ba Khaalid bin Waliid, ta Cumar bin Khadaab, ja Salmaan binu Subayr, xa Cumar binu Caas. Mar kale daawadayaal aan idigu celiyo: ciidankii u horreeyey ee Maka ka baxay geeridii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa watay Khaalid bin Waliid oo ba'a, ta Cumar bin Khadaab, ja Salmaan bin Subayr, xa Cumar binu Caas. Weydiinta saxdaa daawadayaal waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan weydiinta markaasi saxdaa, idinkoo soo qori doona jawaab, kadibna xarafka ba ta uu saxda ku yahay ayaad soo raacin doontaan. Barnaamijka ka xigeentaan ku kulmi doona meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn, Somtel.